Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo safar deg deg ah ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga oo ka codsanaya dowladda Kenya inay usoo gacangeliso Axmed Madoobe. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan baarlamaanka Soomaaliya oo qaadaya tallaabo la xiriirta askarigii la dhaawacay, iyadoo xasaanadda laga qaadayo xildhibaankii dhibkaasi geystay. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena odayaasha iyo waxgaradka Jubbaland oo taageeray dowladda federaalka, Axmed Madoobena ugu baaqay inuu Kismaayo isaga baxo. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa maalin Khamiisa, 28-ka Novembar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii hore aad nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar deg deg ah wuxuu ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga oo durba halkaasi gaaray. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriira arrinta xiisadda Jubbaland oo haatan maraysa meel xasaasi ah. Safarkan ayaa imaanaya xilli ay maxkamadda gobolka Banaadir u jartay Axmed Madoobe waaran soo qabasho, kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay garyaqaanka guud ee dowladda fareen inuu maxkamadda u gudbiyo dacwad ka dhana Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa loo haystaa faldembiyeedyo lidi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliya, taasi oo macno ahaan noqonaysa khiyaano qaran, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisa wuxuu ahaa mid lama filaana, durbana waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Laba ujeedo ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu u tegey dalka Kenya. Midda koowaad waa in Kenya ay kala shaqayso dowladda Soomaaliya sidii Axmed Madoobe loo soo qaban lahaa oo booliska Interbolka loo adeegsan lahaa, iyo sidoo kale in ra-iisul wasaare Xamse uu dalka Kenya kulan kula qaato odayaasha iyo waxgaradka Jubbaland, kuwaasi oo inta badan ama ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa dowladda Kenya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka go-an in dowladda uu ka tirsan yahay ay ka guulaysato Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo hadda wax kasta ay xumaadeen, farahana ay ka baxday xiisadda. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin waa la eegi doonaa maalmaha soo aadan tallaabada dowladdu ay qaado. Dhinaca kale, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Jubbaland kana mid ah asaasayaasha maamulkaasi ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi, iyaga oo la saftay dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna soo dhoweeyeen ciidanka dowladda ee la geeyey Raaskambooni. Ila daabo shirkooda jaraa'id.
Ma Absamo ma Ogaadeen buu ka mid yahay? Ma nasabba? Muxuu yahay? Muxuu daliishanayaa? Ma waxaan ma qaadan karaa annaguye qoladii awal iska lahayd ay kaalayahay oo qaata adeer, ma saasuu na leeyahay? Waan diidnay, ma yeelayno, mana aqbalayno.
Wiilasha dagaal inaysan gelin, ciidamada iyo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ka mid noqdaan, ay garab joogsadaan oo cadowga waddanka haysto ay muxuu ahaa ka furtaan, ay ka wada furtaan.
Waayo qaxooti baa nalagu naalaysi jiray, annagoo Soomaali xoraynteedii qaybtii u badnayd qaadanay, annagoo halgamayaashii Soomaaliyeed taliya Maxamed Cabdulle Xasan kuwa u badan lahayn, annaga oo muxuu ahaa mar walba oo guul Soomaali loo raadinayo kuwa hormuudka ah annagoo ku anfacnay kuwaanu dalalkii kale ee muxuu ahay qaybaha annagu deganaayeen, intaasoo karaama annagoo keennay. Karaamadanadu iyo xaqanagu Soomaali ka mid maanaan ahayn 63 sano. 63-kaa sano inaan xaqanaga weyno, dadkii noogu wacnaa ee sababtaa ka shaqeeyey ee Soomaali mariyey, Soomaali ma wadahe, waa naqaanaa.
Uma aragno inay yihiin ciidan duulaan ah, bal ciidan dalkoodii yimid oo Soomaaliyeed weeyaan, oo meelihii ay ka baxeen maaragtay ATMIS yimid oo noo bedelay. Marka arrinta aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, deegaankaasoo baaba'sanaa muddadii ugu dambeysayna inuu markii ugu dambeysay hadda nolol ka bilaabato.
Dhiig daata uma baahnin, dhiig daata walaalayaal uma baahnin. Dhallinyaro intay tahriibaan badaha ku habqamo oo ku daata uma baahnin. Sharaf dhac adduunka aan ku karaamo beello oon qaxooti ku noqonno uma xiisa qabno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka hadlaynaa arrimihii noo soo socday ee ku saabsanaa dhibka ka taagan Jubbada Hoose iyo muxuu ahaa dowladda National Government of Somalia. Dhibka ka taagan ayaan muxuu ahaa hor nooga hadalnay, haddana ka hadlaynaa. Aniga codsigayga wuxuu yahay Reer Jubbaland waxaan ka codsanayaa dowladda inay wax la qabsadaan oo ay dowladda gacan siiyaan oo ay sharciga dastuurka waddanka u hoggaansamaan. Dagaal wiil baa ku dhintaayo, wiil kuma dhasho, dagaalna laguma jiri karo. In badan bay dagaal ku jireen oy dowladdii kastoo dhisanta Soomaaliya ka dhisanta ay ka go'naayeen. Maanta inaysan ka go'naanin oy dowladda ayagaa madax ka ahee gambarka labaad bay ku fadhiyaane ay wax la qabsadaan, ka faa'iidaystaan, garab u noqdaan ayaan ka codsanayaa. Maanta Ilaahay wuxuu ku manaystay 63 sana nafis aysan helin, darajo aysan helin, madaxnimo aysan helin yuu Ilaahay maanta ku manaystay. Waxay Soomaalida dhahdaa tuka calafuu caano ku arkuu qabaayo kuwa ku dhama ma qabo. Waxaan rabnaa arrinta ayada inaan calfanno, aan garab joogsanno, aan ka faa'iidaysanno, dadkeenna iyo dalkeenna aan uga faa'iidayno, Soomaali aan uga faa'iidayno, taariikh aan dhigno. Soomaalida waxay dhahdaa waari maysi war ha kaa haro. Waxaan doonaynaa wixii intaa naga maqnaa, inta naga horraysay waxay samaynin oo wanaagoo ka badan inaan samayno oo prime ministerha, ra'iisul wasaaraha uu sameeyo ayaan doonaynaa kana filanaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa qaranka ku nool, Soomaalida ku nool muxuu ah ama qaranka kuumade, waxaan ka codsanayaa inay safka hore galaan, dowladda garab u noqdaan, garab joogsadaan, ninka muxuu ahaa waxuu qaban rabo ay muxuu ahaa garab joogsadaan, garab u noqdaan ayaan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa wiilasha dagaal inaysan gelin, ciidamada iyo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ka mid noqdaan, ay garab joogsadaan oo cadowga waddanka haysto ay muxuu ahaa ka furtaan, ay ka wada furtaan ayaan ka codsanayaa. 13 sana ayaa hal magaalo ay degan tahay muxuu ahaa Jubbaland dowladda ka dhisan oy fadhiido tahay. 15kii degme ee Jubbaland ka koobnayd hal degme keli bay ka haysataa. Lixdii muxuu ahaa Gedo ma haysato, afartii Jubbada Dhexe ma haysato, shantii Jubbada Hoose waxay ka haysataa Kismaayo ka haysataa. Waxaan codsanayaa tala maalin bay kula siman tahay. Reer Jubbaland haddaad tihiin, haddaad kumada tihiin, laf dhuuxle iyo dhagax maalin baa laisla helaa, maanta isa saaran tahay ee ka faa'iidaysto.
Aalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, hadalka qiimihiisii waa la yidhi, murtidiisii waa la sheegay. Marka meel aan kaga noqdo iga bannaanba hadda ma arko. Keliya waxaanu odhan lahaa, Soomaaliyay dantiinna garta, dowladnimadiinna dhista, midnimadiinna ilaaliya, qabyaaladda iyo qoqobka ka fogaada. Dibdhaca aan ku jirnayn adduunka ka hadhnay yaynaan ku sii jirin. War dalku waa dal Soomaaliyeed, ummaddu waa ummad muslim ah, dadku waa dad walaalo ah. Dhiig daata uma baahnin, dhiig daata walaalayaal uma baahnin. Dhallinyaro intay tahriibaan badaha ku habqamo oo ku daata uma baahnin. Sharaf dhac adduunka aan ku karaamo beello oon qaxooti ku noqonno uma xiise qabno. Walaalayaalow, dulqaad iyo sabir iyo kala dambayn yaa meel lagu gaadhaa.
Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa, gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana waxaan eegaynaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabo la xiriirta askarigii la dhaawacay. Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo fargeliyey kiiska askari shalay lagu dhaawacay golaha xarunta Villa Hargeysa kadib markii uu si xun u feeray mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Habdhowraha golaha ee baarlamaanka Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo booqday dhaawaca askariga ayaa ka hadlay falkan, wuxuuna tilmaamay inuu ka fog yahay anshaxa baarlamaanka, isagoo tilmaamay in xildhibaanku uu aragtidiisa ku cabiri karo hadal oo keliya, balse aan loo ogolayn gacan ka hadal. Nuux ayaa sidoo kale tilmaamay in arrinta dhacday ay tahay fadeexo weyn, uuna aad uga xun yahay in lagu xadgudbo ilaalada baarlamaanka. Wararkaasi ayaa xilligan SYL ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.